Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka go'i mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dadle naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina tala.
Ariboowe Madurba ciidamadii uu Dani u soo diray Gaalkacyo ee uu doonayay inuu colaad ka rido ciidankii beesha reer Bicidyahan ee uu ugu talagalay inay weeraraan ciidamo kale oo reer Bicidyahan ah oo deganaa taliska Barda Dheere, ayaa xilligan hubkoodii iyo saanadoodii ciidanba waxay u goosteen dhanka taliskii Barda Dheere iyo ciidankoodii kale ee reer Bicidyahan ee hoos tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange xilligan, iyagoo fariintii ugu dambeysay soo diray. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa qorshihii Dani ugu talagalay in dagaal uu Gaalkacyo ka dhaco oo fashilmay, beelihii gobolka deganaa oo mid kasta bannaankaas istaagtay, fashil hareeyey howlgalkii Dani qorsheeyey, iyadoo lasoo warinayo in uu dib u guranayo ciidankii daraawiishta Puntland oo qabiil qabiil u kala baxay, iyadoo markaasi arrintii ay weji kala yeelatay oo arrintii ay noqotay arrin aan la xakamayn karin, beelihiina ay markaasi la kala safanayaan ciidamada federaalka, iyadoo markaasi beesha Cumar Maxamuud ay noqotay midda keliya ee Dani xilligan uu gacanta ku hayo. Reer Bicidyahan bannaankaasi istaageen, Leelkase halkaasi taagan yihiin. Nimankii ilmo Diyaano xero labaad ay ku lahaayeen duleedka garoonka Cabdulaahi Yuusuf ama Caska, bahdir baa nahay bay dhaheen. Beesha Cumar Maxamuud oo go'aankii ugu cuslaa xilligan uu dul hoganayo, go'aan noocee qaadan doontaa? Fariin aan u dirayo saraakiisha beesha Cumar Maxamuud oo tirsan ee howlgalkan uu Dani u qorshay inuu ku godobeeyo, maxay tahay fariintan u dirayo? Xaaladda waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargareeya, meel dheerna ka tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa cajiib ah in uu Dani leeyahay madaxweynaha Soomaaliyan u sharaxanahay, madaxweynaha dowladda federaalkan u sharaxanahay. Waxaa cajiiba in Puntland ay leedahay waxaan ahay state hoostaga dowladda federaalka. Waxaa cajiiba haddana inay leedahay ciidan federaal ma ogoli. Cilmi adeerayaalow, ma anigaa waalan misacdan baa laga heesaya? Bal isqabadsiya idinku. Dani waa musharax madaxweynaha Soomaaliya sidii 2022. Ciidamada dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyuu rabaa inuu yiraahdo waa xukumaya, sida ku jirta qorshihiisa. Wuxuu haddana leeyahay Puntland waa state, waa member of federal state of Somalia, dastuurka Puntland way ku taallaa. Waxaana haddana uu leeyahay ciidamo federaal ah ma ogoli. Waa hashii laba midig la dheelmiyey may ahayd dhanba seegtay. Intaas waa afeef. Gaalkacyo horta dhibi kama jirin, ciidamada federaalkuna waa joogeen weligoodba. Weliba hadda waxaa jooga ciidan federaal ah baa jooga oo Puntland iyo Galmudugba ah oo magaalada ka shaqeeya. Yaan khiyaala laydiin sheegin, ciidanka la yiraahdo isku dhafka dowladdii madaxweyne Farmaajo samaysay waa ciidamo Puntland ka soo jeeda iyo Galmudug, waxayna hoos tagaan taliska qeybta 21aad. Annagaa la soo shaqeynay nabadaynta gobolka Mudug, anigaa idinla hadlayaa kala soo shaqeeyey. Taliya ku-xigeenkuna waa Sacad, taliyuhuna waa Cumar Maxamuud buu ahaa. Markii ugu dambeysay Sacdi Bidaar baa ahaa oday la yidhaahdo. Taliyihii kasii horreeyey Carab Saalax buu ahaa baan filayaa, mid kasii horreeyey Sacad uu ahaa. Dowladda federaalka mushaar siiso, dowladda federaalka biisho. Waa ciidanka isku dhafka ee Puntland iyo Galmudug, waxayna ka shaqeeyaan dhanka Galmudug iyo dhanka Puntlandba. Waxaa cajiiba markii Dani inuu leeyahay, iyadoo arrinta gobolka Mudug ay saas tahay oo meesha sidaas ay tahay oo sidaas nabadeedu ay tahay oo ciidamada federaalku ay joogaan, inuu leeyahay ciidamo federaal la dagaalamay. Horta Dani ciidamo federaal lama dagaalamayo. Beesha Cumar Maxamuud buu rabaa inuu godob geliyo. Qodobka koowaad waa midda labaada. Beesha Cumar Maxamuud buu wuxuu kala dagaalamayaa in qof siyaasiya oo isaga la tartama uusan ka soo bixin. Waa midda saddexaad, ciidan ahaan inuu beeshan u burburiyuu rabaa.
Waa midda afaraad, inuu naagaysto oo wuxuu rabaa ka dhigo dad aan wax xan ah ka lahayn kursiga madaxtinimada Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxa uu adeegsanayo qabiilkiisi waa diideen, dadkiisi waa diideen, way dayriyeen Deni. Wuxuu adeegsanaya waa saraakiil tirsan oo hebel iyo hebel loo yaqaano oo beesha Cumar Maxamed ah. Fariinteeda waan u diraya. Maxaa dhacay marka saacadihii ugu dambeeyey? Dani muddooyinkii ugu dambeeyeyba colaadda miidiyaa ka horinaya. Waa wareey, Hawiyaa igu soo duulayey, ogaya baayey, Galmudug baa laysoo dhex marayaayey, baayey, ogayey. Galmudug adigaa gaadiid siinaya, Daniyow. Galmudug adigaa dekadda inta baabuur Boosaase ka soo dejisid baad Fiqi ku wareejinaysay furayaashiisa. Sanyaraa guddoomiyaha gobolka Mudug ahaa. Waxaa la sheegay gaadiidkii niman Sacda ay Leelkase ku weerareen markii dambe. Galmudugta adeeda waa la iiga soo duulayaa, waa kuwaad adigu hubka siinaysay oo baabuurta cadcad maalintii aad adoo Xamar u socda oo Sacad iska gadaya Habargidir. Horta ninkii hubka siinaya aduu ahaa. Waxaa la sheegay markii dambe inay Sacad hubkii ku weerareen Leelkase. Waa godob weeye, Daarood dhexdiisa dhex taalla waay. Qodobka labaad, Hawiyaha iyo Xasan iyo kabashkabasto kaa dhamaatay. Xasan Farmaajo oo Daarood ah oo halkaas joogo oo mataqaanaayey, adigaa Xasanna baray, adigaa la ololeeyey, adigaa shirka Mudullad ka qaybgalayey, adigaa Hawiye bromakis ahaa, adigaa geela la qolanayay, adigaa 91-dii la qalanayay. Waxaad qaladay oo ku dhaafayna ma sixi kartid. Waxa keliya kula gudban ummadda wejigaaga araggaaga ka qari, wallaahi baadan sixi karin. Wax aad qaladay inaad rubad go'da iyo roob galbeed midnama soo noqdaan, runtaan kuu sheegaya. Waxba goor ha isku qarin. Hawiyuhu kuwaad la socotay weeye, Galmudugtuna waa kuwaad gaadiidka siinaysay. Annaga hana waalin sidii islaan masayrsan, annaga hana waalin, maalin walba war ha noo sheegin. Galmudug waxaan iska kaashanaynaa la dagaalanka argagixisada, gaadiidkaanay Puntland siisay. Intaa wuxuu islaa xildhibaanaha Habargidir iyo Hawiyaha ku codeeyaan. Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo bahalkiibaa ii yimida, waxay ku dhaheen mataqaanaa Farmaajo meesha kasoo tuur. Nafsigii Farmaajaaba ku haystaba, nafsi kugu dhacayay dheh. Waxa ku haysto oo waxba kugu xirmila waa nafsiga kasoo gudub. Ninkaa dagaal buu gobolka Mudug rabay inuu geliyo, isagoo labada qodob xoqonayo. Ujeedka weynna wax kale ma ahayn, nimanka Ilma Diyaano oo uu ka baqayo inuu kula dagaalamo Boosaaso iyo Qardho, inuu Gaalkacyo kula dagaalamo. Waa midda labaad, inuu Leelkase iyo reer Biciidyahan ciidamo ay aruursadeen intuu mushaarkii u diiday oo xaquuqdoodii ka goostay oo mataqaanaayay dhibaato u geystay inuu soo afjaro la dagaalamo. Waa midda saddexaada, beesha Cumar Maxamuud oo ciidankeedii iyo hubkeedii buu Calmiskaad ku burburiyey, oo maanta saraakiisha adeeraday weeye, waa la weydiin karaa. Meelay ku sheegaan ma yaqaanaan hubkii qabaa'ilka Cumar Maxamuud ay lahaayeen, meelay ku sheegaan ma yaqaanaan. Calmiskaad baa lagu soo burburiyey. Dani wuxuu u sheegay inuu dayactir u samayn doonaan, lama oga. Waxaa la ii sheegay saraakiil kooban baa xoogaa Dani ka qaatay baabuurtii iyo raggiina lama garanayo meelay ku dambeeyeen. Meeshaasna inuu ku duruu rabaa reer Biciidyahan iyo Leelkase, isagoo annagoo Maxamuud Suleymaana, wax Maxamuud Suleymaan la yirahda ma jiraan oo di abka dhow. Annagu reer Biciidyahan iyo Leelkasaan naqaanaa. Maxamuud Suleymaana nimanka Ciise Maxamuud baa noogu shekeeyo. Annagu waxaan naqaana waa Carab Saalax, waa Gumasoor, waa Leelkase, waa mataqaanaa ii sheeg ilaa waadan beer ku dhow reer Biciidyahan, waa Awrtable, waa Ciise Maxamuudka Nugaaliya aan isla degno, waa Dir, waa Sacad. Waxa dadkaas annagu garanaynaa. Annagu Cismaan Maxamuud iyo Heblaaye Maxamuud iyo isma soo gaarnaba oodina ab ka dhow hana waale Maxamuud Saleymaannimada. Marka waxaa la xaqonayaa marka Cumar Maxamuud la rabo in madaxa loo geliyo Leelkase iyo reer Biciidyahan baa la isticmaalayaa, laakiinse marka hore lama yaqaan. Waa la isfahmay meeshan dhagaraa qoolan, shirqoollaa qoolan, dad badanna ma fahmi karaan, dad badanna ma ogaan karaan. Haddaba maxaa dhacay? Dani dagaal baan ridayaa. Odayaashu waxay dhaheen annaga gobolka Mudug colaad uma rabno. Xabadda Gaalkacyo ka dhacdana wallaahi way fududahay in la rido, laakiinse in la istaajiyo way adagta. Gobol xasaasiyad leh weeye, ummad badan baa ku wada nool, laba maamul baa ka taliyo, cid kastoo amni darradaas ka faa'iidaysanaysaana sii hurinayso. Hal mar haddii xabadda la bilaabana Deni ma istaajin karo, Xasan Sheekhna ma istaajin karo, waa xaqiiqo. Odayaashii baa laga warsugayay. Nimankii Leelkase waxay dhaheen annagu Puntland waxaan ka tirsanaynaa Tabasho reer Biciidyahanna sidii oo kale dheh, banaankaasi istaagan. Xeradii Istaanbul oo Leelkase deganaa iyo xeradii Barda Dheere bay la safteen. Nimankii Bahdirna warqaday soo saareen: ciidanka meesha noogu jira waa niman Cismaan Maxamuud oo Bahdiray dheheen, ciddii weerartana iyaday u taallaa. Odayaasha Cumar Maxamuud jiq cidlay soo istaageen, waxay ku hadlaan bay aqoon waayeen. Ma iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya? Leendani berri buu tagayaa, Leelkasay weerarayaan iyagoo Cumar Maxamuuda. Ma iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya? Reer Biciidyahan bay weerarayaan. Arrintii jiq bay noqotay. Ayadoo xaalku halkaas sahlan yahay, ciidankii reer Biciidyahan intoodii badnayd waxay aadeen xeradii Barda Dheere, fariintaanayna direen.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka go'i mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannayn.
Kuwii Leelkase way ku daba jiraan, kuwii Carab Saalax way ku daba jiraan. Waxaa meeshaa soo haray saraakiil iyo ciidan iyo hub beelaha Cumar Maxamuud ah baa soo haray. Iyaguna ma garanayaan go'aan ay qaataan, calaamad su'aal baa dul taagan. Xogta aan ka helayna waxay sheegaysaa in ismada dhaqanku aysan godob Deni uu geliyo aysan diyaar u ahayn, waxayna odayaashu ku talinayaan in Deni wuxuu samayn karo arrintaas uu ku xalliyo, waddadan colaadda iyo bakbakdana uusan guul ku gaarayn, ummadduna qabaa'il ay tahay, nin walbana ninkiisa ay tegi doonto. Hadhow hadday xabad dhacdo, bulshadaas Mudug degan ee tolkaana ay isku dhiman doonaan. Halkaasay Cumar Maxamuud keli ka taagantay. Haddaba waan bogaadinayaa ciidanka reer Biciidyahan ee iska diiday in ay haddaba waan bogaadinayaa ciidanka beesha reer Biciidyahan ee ka goostay Deni, ee iska diiday inay walaalahood xabad la dhacaan. Go'aankaad qaadateenna waa ku saxantihin, yaan la idan waalin. Go'aankaasna go'aankii ugu macquulsanaa ayaad qaadataan bu ah. Waxaa lii sheegay in hadda ciidamo badan oo Leelkasha iyaguna goosan rabaan oo dhankaas aadeen already. Halkan fariin baan uga diraya beesha Cumar Maxamuud saraakiisheeda. Horta waa saraakiil tirsan, waana rag Deni kabaqaad, waana la yaqaana. Ma raba hadda inaan magacyadooda sheego, laakiinse hadday ka fursan weydo, muuqaalkan muuqaalka ku xigo waan soo gudbinayaa. Waxay Deni ku qabaan baan soo gudbinayaa, magacyadoodaan soo gudbinayaa, jifiyahoodaan soo gudbinayaa, sida Deni u bahdilay baan soo gudbinayaa, inay mayeeraan yihiin baan soo gudbinayaa, in maskaxda Deni ka haystaan soo gudbinayaa, inaysan qabiilkooda matilin oo ay Kolombiyaan yihiin baan soo gudbinayaa, inay missionary iyo calooshushaqaystayaal yihiin baan soo gudbinayaa, inaysan danta qabaa'ilkooda soo ka shaqaynayn baan soo gudbinayaa, inay godob reerahooda gelinayaan baan soo gudbinayaa. Hal fariinaan idiin diraya: Puntland waa qabaa'il wax isku darsaday. Mas-uuliyad idinka saaran ma jirto difaaca Deni. Wuxuu mas-uuliyad idinka saaran tahay difaaca wax Puntland la yidhaahdo oo qabaa'ilkooda dhisteen. Haddii qabaa'ilka Puntland aysan wada difaacanayn oo halkaas laga baxay, nin walba uu leeyahay Deni looga kala cararay, danta qabiilkiina fuula. Godob Deni waa idin gelin karaa, laakiinse idinkama saari karo. Waxaad ishurantihiin waa reer Biciidyahan iyo Leelkase. Ciidankan Almadiyaane ee hadda uu leeyahay Deni, hadday reer Biciidyahan Leelkase maadaama aan la weerari karin oo halkaas istaageen, aan nimankan Maxamuud Salabaanka idanla ah aan layno oo xerada ugu daadanno idan leeyahayna, nimanku waa Bahdir. Bahdirna iyagaa leh bari. Ninkii wuxuu yidhi bad ka soo bax boqor baa leh. Waa niman reer bari u taliya weeye, waana la yaqaanaa. Hal su'aal isweydiiya: maxay tahay sababta Deni u weerari waayey xerada ciidanka BSF ee Boosaaso, oo rugta guud ah, oo logistikadu taallo, oo xarunta guud headquarterka ah? Muxuu u weerari waayey? Muxuu talisyadooda Qardho ugu weerari waayey? Muxuu Xaafuun ugu weerari waayey? Waxaad halkaasi ka garanaysaa in nin ay Cismaan Maxamuud dhexdiisa ama gobolka Bari dhexdiisa ay uga soo adkaadeen uu yahay, idinkana uu rabo inuu godob idin geliyo. Haddaad isku daydaan inaad ciidankaas weerartaan ama dhibaata ay gaarto, u diyaar garooba aana qabiil, U diyaar garooba ganacsiyada Cumar Maxamuud uu ku leeyahay gobolka Bari inaysan nabad ku ladin. U diyaar garooba in wadada dheer ee laamiga aynaan marin oo baabuurta Cumar Maxamuud jidka lagala dego. U diyaar garooba Bahdir inay idan ugaarsato. Hadhow Cismaan Maxamuud baana laynaya iyo Bahdir baana laynaysa, yaana idinka maqlin, yaan idinka maqlin. Xamila inaad qaadataan mas-uuliyad godob ah oo Cismaan Maxamuud weliba Bahdir iyo Cumar Maxamuud dhex marta. U diyaar garooba. Ganacsiyada ugu badan Boosaaso Cumar Maxamuud baa leh. Dadka ugu badan ee wadada marana waa iyaga, baabuurta ugu badana isticmaalana waa iyaga. Waa idinkaga digaya arrintaas. Arrin qabiil bay isku bedeshay. Ninkaas mataqaanaa godob buu la ordayaa, jifidiisii buu godobeeyey, dhiig buu gacanta ku wataa, qori dabluu la ordayaa. Yuusan baxar idin gelin, yuusan baxar idin gelin. Leelkase looma dhowaan karo, reer Bicdiyaan loo ways ognahay. Kasoo gudub. Annaga nabadda Mudug baa dan inoo ah. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, cid natiijo ku gaaraysa mal. Haddaan idiin sheegaa, waa dagaal siyaasadeed, wax natiijo ah oo laga gaarayana ma lahan. Dagaalka siyaasaddana waxaa loo maraa istiraatiijiyad nabad ah. Hadduu dhaqaale lagu bixin lahaa, haddii odayaal loo yeeri lahaa, haddii tabashooyinka beelaha la xallin lahaa, intaasaa loo maraa. Xoog laguma xalliyo dagaalka tabashada siyaasadda ah. Wuu ka sii darayaa, hurgumooyin badan uu leeyahay, hoos iskula qurun wey, aakhirka meel foolxun ku dambeeya. Ka fogaada. Dani hadduu ilmo Diyaana la dagaalamayo, Boosaasay joogaanaha kula dagaalamo. Maalinta dagaalku uu ka dhaco Qardho oo xabaddu Qardho ka bilaabato oo Xaafuun ay ka bilaabato oo Boosaaso ay ka bilaabato baa Gaalkacyo xerada BSF la weeraraya. Inta ay xaruntoodii weynaydna joogaan, Xaafuunna joogaan, Qardhana joogaan, waryaan dhiiqala idin gelin. Awal baa rag odayaal ah uu ka mid yahay wasiirkii amniga Puntland Gallan iyo Xasan Shiraab Gale, wasiirkii maaliyadda, baa Dani sidaasoo kale inta Boosaaso ku duulay oo nimankaas baxar geliyey buu hadhowna xilalka ka wada qaaday. War Dani nin loo godoboobo ma ahan, war waa doqon. Haddaad cid weji ka raadinaysaanna, ilmo Diyaana iyo Bahdir ka raadiya, waayo iyagaa dadkan u taliya, iyagaa gobolkaas Bari awood ku haysta. Nin isagiiba jifidiisii aan wadan oo jifidiisii cuqdad ka qaba oo jifidiisii colaad u qaba oo jifidiisii dagaal kula jiro, yuusa adiga baxar ku gelin. Runtaa fiican. Haddaad cid weji ka samaysanaysaan, meesha ugu dambaysaan idinka hadlayo, ilmo Diyaano la heshiiye oo wallaahi ah, waayo iyagaa hadda siday wax ku socdaan waxna guda waxna gala, iyagaa boqorkoodii wata, iyagaa reer Bari oo dhan raacsan yahay, reer Bari oo dhan iyagaa xukumo. Runtaa fiican. Dani kagama soo carareen Qardhiyo Boosaaso. Amniga Gaalkacyaa muhiim ah, warkuba intaas way. Daniyo adaa madaxweyne Puntland ka ah, adaa ummadda aan kala dilay, annaga nagula soo gelgalan maysid godob, annaga nama baxraynaysid, annaga oodayada iyo abtayda naguma diraysid. Reer Bicidyahan tabashay Puntland ka qabaana tabashadooda xalli. Leelkasi Puntland bay tabasho ka qabaana xalli. Ilmo Diyaana Puntland ay tabasho ka qabaana xalli. Laakiin aniga ha iga dhigan gidaar aad dadka ku garaacday, iga dhigan maysid. Maxaa mas-uuliyada iga saaran aniga Puntland difaaceeda? Puntland hadday isdifaacayaan, ummad baa wada dhistay, ha isdifaacaan. Aniga maxaa iga dhigay Colombian missionary? Maxaa iga dhigay caloosh meel kasta? Aniga maxaa igu dilayo? Dadku hadday u arkaan inay Puntland burburiyaan, dee meesha ka galaan baan ka gelaya. Maxaa iga gala aniga? Meeshay ka galaan baan ka gelaya. Puntland haddii la wada leeyahna, ha difaacdaan ummaddu, ummadda tabashadeedana xalliga. Warka waa intaas. Laakiinse Xasan Sheikh baa igu soo duulay, Hawiyaa igu soo duulay, Hawiyahan ba rabnaaba inayna qabsadaan. Iyo Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa kii adiga wasiirka kaa dhigay adoon waxba ahayn, lagu aqoon, 4 sanaad wasiir waayo. Gaalkacyo dagaalku ay xataa maalina kamaadan joojin. 2016 ilaa iyo 2014 ilaa 2017 wasiirka qorsheynta adaa u hadaniyo. Galmudug adaa gaadiid siinayay, hub siinayay, Hawiye adaa futada ku watay oo Farmaajo kula dagaalamay. Maalintaad marka Hawiye markaad siyaasaddaada adigu ka dhex aragtid, Hawiye waa xun yahay, laakiinse markaad ka dhex wadid waa fiican yahay. Cid aad cid kaa yeelaysa male. Hawiyaha aad leedahay baa nagu baa iyagaan rabnaaba nagu soo duuli, kuwaasaan rabnaaba. Shalay markaad aad fadhiday marinaayo oo aad geela qalqalanayseen, Hawiye duulaan kuma miyaa Farmaajo? Caqligaas cid kaa yeelaysa oo labada dhagood u daloolaan ma jirto. Hal talaan ku siinayaan, laba midaa kula gudboon.
Ummaddu waa qabaa'ile. Ummadda waddadii loo mari jiray tabashooyinka lagu xallin jiray mar oo nin ragga iska dhig, waxna quur, iimaanka Alla kaa qaadiye, gacanta adag leh wax quur. Lacagta ummadda reer Puntland ee aad ummadaha kale ugu niikinaysid oo mataqaanaa aad aruursanaysid ku bixi. Ummaddan aad caqisay ku bixi, qabailadan iska hortiisa ku bixi, tabashadoodana ummadda u fur. Dastuurka Puntland tabashadooda ha la xalli ama ummadda ka hor wareeg, waa la badbaadinaya dalkii dadkee. Laakiin soo cid kaa yeelisa male. Waraad baan islaam ka soo.